Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda kasoo cusboonaatay Galmudug, oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen, oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guraceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka kasoo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan, hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan oo ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.